Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka galabnimo. Waxa aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinaya. Safiirka dalkani Etoobiya u fadhiya wadanka Suudan, Ambasador Yibeltal Aemro, ayaa waxa uu tilmaamay in khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudan ee ku aadan arrimaha soohdinta labada dal aanu waxba u dhimaynin xiriirka qotada dheer ee labada wadan ay wadaagaan. Hadalkani ayaa waxa uu safiirku ka sheegay kadib waraysi uu siinayay telefishinka qaranka Etoobiya. Etoobiya waxa ay ku dadaalaysaa sidii wadahadallo loogu xallin lahaa khilaafka arrimaha soohdinta ee u dhexeeya Etoobiya iyo Suudan, ayaa uu yidhi, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay Etoobiya leedahay xuquuqaheeda sharciga ah. Golaha wakiilada ee dalkani Etoobiya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa ee 10aad ee sanadka lixaad. Ajendayaasha ay kaga wada hadleen kulanka 10aad ee golaha wakiilada shacabka ayaa la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen horumarinta xidhmooyinka caafimaadka ee miyiga, shaqa abuurka haweenka iyo saadaasha hawada, kuwaasi oo dhammaantood la ansixiyey. Waxaana sidoo kale golahu uu ka wada hadlay bayaan ku saabsan xalinta dhibaatooyinka iman kara xilliyada lagu guda jiro doorashada. Bayaankani ayaa waxaa loo gudbiyey guddiga ay arrimahani khuseeyaan ee sharciga, cadaaladda iyo weliba arrimaha dastuurka. Kulan looga wada hadlayay arrimaha saxaafadda iyo weliba doorka ay ka qaadan karto doorashada ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya ee Abiy Axmed. Warbixintan waxaana la socodsiinaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Kulanka Diswog ee lagu qabto mar walba xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa laga hadlay, si weyn looga hadlay saxaafaddu doorka ay ku leedahay geedi socodka doorashadu sidiisii uu nabadgelyaha uga qabsoomi lahaa dalka oo dhan. Haddaba kulankaasi Diswog ee lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa si weyn ay uga hadleen oo ka qayb qaateen aqoon-yahaminta kala duwan oo islamarkaasina dhinaca saxaafadda khirfadda u leh ayaa halkaas kusoo bandhigay fariimahooda kala duwan. Waxaanay ku baaqeen inay wariyaashu ay ka taxadaraan mar walba sidii aanay u baahinin oo islamarkaasina baahinta khaldan ee iskudhacyada ka dhex abuuraysa shacabka dhexdiisa. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen inay noqdaan wariyaashu kuwo tixgelinaya sharciga doorashada oo islamarkaasina mid aan u kala eexanaynin xisbiyada siyaasadeed ee u tartamaya doorashada. Mar kastaba warbixinada kala duwan ay ka baahinayaan marka doorashada si guud ahaaneed loo dhex galo in ay ka taxadaraan warbixinada, maadaama wax yar oo dhaca oo dhinaca warbaahinta ka dhaca khalad uu abuuri karayo, isku dhacyana uu ka dhex abuuri karayo shacabka dhexdiisa. Guud ahaan kulanka wadatashiga ah ee lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Diswog waxay si weyn ugu baaqeen inay saxaafaddu mar kastaba ka taxadarto warbixinada khaldan ee khalkhalka ka dhex abuuri karaya shacabka iyo weliba dowladda dhexdeeda, arrintaasina inay ka fogaadaan loo baahan yahay. Waxaana loogu jiraa xilli loogu diyaargaroobayo doorashada guud ee dalka ka qabsamaysa markii lixaad, iyadoo arrintaasina loogu diyaargaroobayo ayaana kulankani lagu saleeyey si wariyaasha iyo saxaafaddu ay door wanaagsan uga qaataan dhinaca geedi socodka doorashadu si ay si nabadgelya uga qabsoomi lahayd dalka oo dhan.
Waxaa la shaaciyey foundation cusub oo loogu magacdaray Dr Ambachew Mekonnen, kaasi oo maanta laga hirgeliyey magaalada tan Addis Ababa. Foundationkan cusub ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu yahay mid noqonaya ku lagu xasuusto waxqabadkii Dr Ambachew xilliyadii uu noolaa. Qoyskiisa ayaa waxa ay sheegeen in foundationkani uu yahay mid lagu dhammaystirayo howlihii uu qabtay iyo weliba qorshayaashii kala duwanaa ee uu ka tegey. Maamulka magaalada tan Addis Ababana waxa ay geestooda sheegeen in dhaqaale ahaan ay arrintaasi ku taageerayaan. Golaha qaran ee doorashooyinka qaranka ee dalkani Itoobiyana waxa ay soo saareen warbixin la xidhiidha cabasho uga timid xisbiga dhaqdhaqaaqa qaran ee Amxarada, taasi oo ku wajahnayd in xisbiga Barwaaqo looga baahan yahay in uu ka waantoobo falal la mid ah banaanbaxyadii ay dhowaan ka sameeyeen magaalooyin badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Oromiya. Sida warbixintan ku eegayo waryahayaga Cabdilaahi Raabi.
Golaha qaran ee doorashooyinka Etoobiya ayaa sheegay inuu la socon karo hadallada, khudbadaha iyo fariimaha kala duwan ee axsaabta siyaasadeed ay shacabka u tabinayaan, oy qaado kolba tallaabada ku habboon oo gaadhsiisnaan karta in la tirtiro murashaxiinta axsaabta siyaasadeed. Waxay warbixintani golaha qaran ee doorashooyinka ka soo baxday ee ka dambeysay cabasho uu xisbiga dhaqdhaqaaqa qaran ee Axmaarada ee loo yaqaano ABIN uu golaha u tabiyey ama u gudbiyey. Warbixintaasoo dhammaystirana waa sidan soo socota. Waxa uu goluhu warbixintiisaasi uu ku bilaabay in bishan Tir 25-keeda 2013-ka la og yahay in magaalooyin kala duwan oo deegaanka Oromiya ka tirsan lagu qabtay banaanbaxyo taageerada loo qabo xisbiga Barwaaqo lagu muujinayo. Waxayna warbixinta golaha doorashooyinka qaran ay sheegaysaa in xisbiga dhaqdhaqaaqa qaran ee Axmaarada ABIN uu sheegay in banaanbaxyadaasi la sameeyey laga muujiyey tallaabooyin ku xadgudbaya oo lagu eedaynayo xisbiga ABIN, taasoo ka baxsan ama ku xadgudbaysa bay leedahay cabashadu heshiiska anshaxa wadajirka ee axsaabta siyaasadeed ay saxeexeen. Wuxuuna goluhu sheegay in cabashadaasi xisbiga ABIN ka timid kasekow in golaha qaran ee doorashooyinka naftirkiisu ay qaybtiisa dabagalka wararka ama fariimaha ka soo baxa idaacadaha kala duwan ay kula socoto ay ku ogaatay in idaacadaha Walta, Fana, Oromia Broadcasting Network iyo weliba idaacadahan in barahooda bulshada ay ka tabiyeen oy toos uga tabiyeen fariimo banaanbaxyadaasi la xidhiidha. Waxayna warbixinta golaha qaran ee doorashooyinku intaa ku daraysaa in telefishinka Walta iyo Oromia Broadcasting Network ay banaanbaxyadaasi si toosa u tabiyeen, oo markaana ay ku ogaatay oo goluhu ku ogaaday in xubnaha ka tirsan hogaaminta dowladda iyo hogaaminta xisbiga Barwaaqo iyo weliba taageerayaal ay ka qayb qaateen banaanbaxyaashaasi. Waxayna warbixintu intaasi ku daraysaa in goluhu uu dhegaystay oo u fiirsaday fariimaha ama khudbadaha ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda ee kala duwan oo toos loo baahiyey. Waxaa golaha qaran ee doorashooyinka uu sheegay inuu ogaaday in banaanbaxyadaasi laga soo tabinayey ama lagu soo bandhigay halkudhegyo kala duwan oo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ee heer gobol, maamul magaalooyin iyo mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ay khudbada ka soo jeediyeen, oo markaa khudbadahaasi la soo jeediyey lagaga hadlay hadallo waxu dhimaya axsaabta siyaasadeed ee golaha qaran ee doorashooyinka ka diiwaan gashan ee calaamadahooda doorashooyinka qaatay. Waxaana ka mid ah ayuu goluhu warbixintiisaasi ku yidhi xisbiga dhaqdhaqaaqa Axmaarada ee loo yaqaano ABIN, xisbiga la yidhaahdo Dimuqraadiyadda Dhabta ee Baldaras iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya, in khudbadahaasi la soo jeedinaya in si isku mid a loo eedeynayay oo lala isku mid laga dhigay inay la mid yihiin xisbiga Juntaga ama TPLF oo laga soo qaaday inay iyaguna cadowga ka mid yihiin oo yihiin axsaab sharci darra ah, taasina ay tahay falal ku xadgudbaya bayaanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed iyo anshaxa ee tirsigiisu yahay 1162 isbaaro 2011-ka. Waxaa warbixintaasi golaha ka soo baxday ay sheegtay in hadallada banaanbaxyadaasi laga soo jeedinayey iyo halkudhegida lagu dhawaaqayey ay ku xadgudbayaan xeerka lagu muujiyey qodobka 132 ee bayaankaasi xeerhoosaadkiisa 2 e, oo taasi ay tahay in magacbiin la sameeyo, taasina tahay mid bayaanku mamnuucayo. Sidoo kale in falalkaasi ay ahaayeen kuwo ku xadgudbaya qodobka 143 qodob hoosaadkiisa 2 ee isla bayaankaasi ee isagu sheegaya inay tahay xadgudub dhinaca anshaxa oo cabsi ku abuuraysa inay axsaabta siyaasadeed ee kale ayna fikradahooda si xora u soo tabinin. Waxayna warbixintu intaasi ku daraysaa in axsaabta siyaasadeed ee magacyadooda kor lagu xusay ay yihiin kuwo xisbiga talada haya heshiis la galay oo ansixiyey xeer anshaxa lagu maaraynayo ama lagu hogaaminayo, oo falalkaasi ay yihiin kuwo ku xadgudbaya qodobka 8aad qodob hoosaadkiisa 1aad ee xeerkaasi anshaxee wadajirka ah. Waxaana qodobkaasi uu sheegayaabay tiri warbixintu in dhammaan axsaabta siyaasadeed ayna faragelin ku samaynin oyna ku xadgudbin xuquuqda dhinaca ujeeddada, fikirka iyo kala duwanaanshaha qolada la yahay ama sababo kale oonan dhaliil loo soo jeedinin axsaabta kale, taasina ay tahay mid xuquuqdooda ciidhi ka dhigaysa ama ka hor imanaysa, oo sidaas awgeed arrimahaasi laga waantoobo. Waxay warbixintu sheegaysaa in falkan oo dhacay xilligan oo howlaha doorashooyinka la bilaabay ay tahay mid cidhiidhi gelinaysa in axsaabta siyaasadeed si isku mid a ay xuquuqdooda u tartamidda doorashooyinka ay uga qayb qaataan oo dhibaato ku noqon karta arrintaas iyada ah. Saas awgeed golaha qaran ee doorashooyinku waxa uu sheegay in xisbiga talada haya hogaamintiisa iyo maamulka heerarka kala duwan iyo kuwa dawliga ay falalka noocaasa mustaqbalka ka gaabsadaan oyna falalka noocaasa samaynin. Waxaa warbixintaasi golaha qaran ee doorashooyinka ka soo baxday in mustaqbalka haddii khaladaad noocaas oo kale ay dhacaan in iyadoo la adeegsanayo Bayaanka tirsigiisu yahay 1162 sbaro 2011-ka inay dabagal ku samaynayso khudbadaha iyo fariimaha doorashooyinka la xidhiidha ee shacabka loo tabinayo, oo wixii khalad ee arrimahaasi ka dhaca ay ka qaadi karto tallaabooyinka ku habboon oo gaadhsiisnaan kara ilaa tirtiridda murashaxa doorashooyinka ka qayb qaadanaya.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkani Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa waxa uu Midowda Afrika uga warbixiyey xaaladda waqti xaadirkan uu dalka Etoobiya ku sugan yahay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Mudane Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, oo aalada muuqaal aragga dhinaca internetka uga qayb qaatay kulanka 38aad ee golaha fulinta ee Midowda Qaaradda Afrika, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Etoobiya, gaar ahaan kuwa deegaanka Tigray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda si wacan ay uga shaqaynayso gaarsiinta gurmadka bini'aadinimo shacabka deegaanka ee u baahan gargaarka bini'aadinimo. Mudane Demeke Mekonnen ayaa tilmaamay in kadib markii Etoobiya ay soo wajaheen dhibaatooyin lidku ah amniga iyo weliba madax banaanida dal laga hirgeliyey qaybaha waqooyi ee dalka howlgallo lagu xaqiijinayo sareynta iyo weliba ilaalinta sharciga. Waxaana uu sheegay Mudane Demeke Mekonnen taxaadirkan in dowladdu ay ka wada aagaasi howle ay ka mid yihiin dib u soo celin, dib u dhisid iyo weliba gurmadka gargaarka bini'aadinimo. Mudane Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in howlaha gargaarka ee deegaankaasi Tigray muddo gaaban lagu gaarsiiyey meelo badan oo ka mid a deegaankaasi Tigray, haatanna dowladda ay wada sidii guud ahaanba deegaankaasi Tigray loo gaarsiin lahaa gurmadka gargaarka bini'aadinimo. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, ayaa waxa uu mahadnaq ballaan u soo jeediyey wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika, guddoomiyaha waqti xaadirkan ee Midowda Afrika ahna madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa iyo weliba komishineerka Midowda Afrika Musa Faki garab istaaga ay garab istaageen Etoobiya waqtigii ay ku jirtay xaaladaha adag. Dabayaaqadii, Mudane Demeke Mekonnen ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Etoobiya ay sidoo kale ay howlo fiican ka qabatay ka hortagga iyo weliba la dagaalanka caabuqa safmarka ee COVID-19.
Gobolka Matakel ee dowlad deegaanka Benishangul Gumusna waxaa lagu qabtay kulan lagu qiimeynayay waxqabadka arrimaha nabadgelyada iyo weliba adeega bulshada ee sanadkan u dambeeyey, sida uu ku waramayo Nasrudiin Xasan.
Kulankan oo ay si wada jira u hogaaminayeen Mudane Tesfaye Balaga, madaxa dhismaha dimuqraadiyadda lehna awoodda wasiir, iyo Lieutenant General Asrat Dararu, ayaa looga hadlay waxqabadka qaab dhismeedka gobolada ilaa heer qabale ee dhanka arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Inta uu socday kulankani ayaa lagu soo bandhigay guulaha laga qabtay deeqaha la gaadhsiinaya barakacyaasha ku waxyeeloobay dagaaladii budhcaddu ay geysteen, iyo in loo dhoweeyey sharciga dembiilayaasha, iyo sidoo kale sugidda xaqiijinta sarreynta sharciga. Golaha ayaa geesta kale sheegay in in ka badan 50 qabale laga xoreeyey budhcadda inta uu socday howlgalkii sarreynta sharciga, sidoo kalena laga sii daayey xabsiyada 837 qof iyo 27 carruura, kuwaas oo aanan helin xukun maxkamadeed sanada badan, halka 61,000 oo hegtar oo dhulbeereed ah oo si sharci darro ah loo haystay loogu soo celiyey gacanta beeraley ka badan 15,000 oo beeraley. Waxaa kale oo uu tilmaamayaa warku in cusbitaaladu ay dib u bilaabeen adeegyadoodii. Guud ahaan kulankan ayaa layskula qaatay in dowladdu ahmiyadda siinayso ka jawaabista weydiimaha shacabka.
Waa hagaag, warka galabnimo ee telefishinka qaranka ayaa aada weli daawanaysaan. Ku-xigeenka duqa maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwa Adanech Abebe, ayaa waxa ay sheegtay in 139 guryaha qabalaha ah ay dhowaan ku heleen sharci darro in loo qeybin doono dadka jilicda san iyo weliba kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Marwa Adanech ayaa waxa ay tilmaantay in tani ay qeyb ka tahay dadaalada lagula dagaalamayo sharci darrada. Guryahani ayaa la tilmaamay in tiro ahaan ay gaadhayaan 139 guri, waxaana lagu wareejiyey dadka baahida gaarkaa qaba iyo weliba kuwa ay hantidoodu hooseyso ee ku nool xaafadda Arada ee magaalada tan Addis Ababa. Dhowaan ayaa sidoo kale waxaa lagu tala jiraa in la fuliyo howlo kale oo kuwan la mid ah, ayaa ay tidhi marwadu.
Dood ku saabsanayd dhammaystirka mashaariicaha waraabka iyo weliba biyaha ee deegaanka shucuubta koonfureed ayaa la qabtay, waxaana kulankani dooda ah oo ahaa mid uu ka qayb qaadanayay wasiirka biyaha, macdanta iyo tamarta ee dalkani Etoobiya, sida warbixintan nagula socodsiinayo waryahayaga Nasrudiin Xasan.
Kulankan dooda oo lagu qiimeynayay heerka mashaariicaha waraabka iyo biyaha ee deegaanka shucubta koonfureed ayaa diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan fulinta mashaariicaha dhanka biyaha iyo waraabka, iyada oo dhanka kalena deegaanka shucubta koonfureed looga faa'iideeyey 9% dhulbeereed dhan 107,000 oo hektar oo dhanka mashaariicaha beeraha ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka shucubta koonfureed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanku uu haysto in ka badan 1 milyan oo hektar, islamarkaana ay jiraan biyo ku filan. Sidoo kalena waxa uu tibaaxay inay aada u hooseyso ka faa'iidaysiga kheyraadka dhulbeereedka. Qaar ka mid ah bahwadaagta ka soo qayb galay kulankan ayaa soo jeediyey su'aalo iyo talooyin ku saabsan dhanka dhaqaalaha maaliyadeed ee ku baxayso mashaariicahan oo ay caqabad weyn ka jirto. Doctor Injineer Silasha Baqale, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo waraabka ee dowladda federaalka Itoobiya, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loo xaliyo dhibaatooyinka ka jira laamaha ay qusayso arrintani, hase yeeshee wasaaraddiisu ay ka shaqayn doonto, buu yidhi wasiirku, sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha hortaagan dhammaystirka mashaariicaha dhanka waraabka iyo biyaha ee laga firinayo deegaanka shucubta koonfureed. Kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka shucubta koonfureed, Mudane Rista Irdhow, ayaa geestiisa tibaaxay in dowladda federaalku ay ka wado mashaariica horumarineed deegaanka shucubta koonfureed, hase ahaatee ay jiraan caqabado badan oo dhanka fulinta miisaaniyadda oo hakad gashay, islamarkaasna dhowaan laga jawaabi doono xalinta caqabadaha haysta mashaariicaha. Guud ahaan 50 mashaariic oo ka socda deegaanka shucubta koonfureed ayaa sanadkan waxaa adeegooda bilaabi doona 13 mashaariic oo ka mid ah mashaariicaha waqti xaadirkan hakadka galay sababo la xidhiidha miisaaniyadda awgeed. Dowladda deegaanka shucuubta koonfureed ayaa isbeddelka kadib waxa ay dadaallo xoogan ugu jirtaa sidii deegaanka looga faa'iideyn lahaa mashaariicaha dhanka waraabka iyo biyaha nadiifta.
Waagaag daawadayaal, haatanna Jigjiga. Xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu dhowaan shaaciyey natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay ayaa la tilmaamay in tiro ahaan ay gaadhayaan 39,000 oo arday, iyada oo imtixaanka ay waayeen tiro gaaraysa 1,600 oo ardaydaasi ka mid ah. Maxamed Faatax, madaxa xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka, ayaa warbaahinta uga warramay arrimahaasi.
Soonahay bishii Tahsaas 7deedii ayaa imtixaanka ardada kalaaska sideedaad ee deegaanka Soomaalida u dhacay. Intaa ka hor imtixaanka bisha Tahsaas 7deeda la gelayay, ardadii 2012kii kalaaska sideedaad deganaysa xanuunka koroonaha oo jiray sababtii ayay dib ugu dhaceen. Xilliga imtixaanka la galay wixii ka dambeeyey, xafiiska waxbarashada iyo tiimam ka shaqeynaya imtixaanaadku waxay ku mashquulsanaayeen soo saarista natiijada ardayda. Ardayda guud ahaan tirada fadhiisatay shalay bay ahayd marka la dhammaystiray marka natiijada qaybta ugu dambeysay. Guud ahaan ardayda fadhiisatay imtixaanku waxay ahaayeen in ka badan 40,000. Natiijaduna sidan ay u kala baxaysaa: 26,220 arday oo rag ah oo u dhiganta guud ahaan ardayda 96.1% oo ragga ah, iyo 12,958 oo u dhiganta 97.4% oo dumarka ah, gabdhaha ah, oo markii la isku geeyo tiradooda noqonaysa 39,178 oo u dhiganta barsanti ahaan 96.5 ayay noqdeen ardayda u gudubtay inay galaan dugsiga sare ee kalaaska sagaalaad ee deegaanka Soomaalida ee sanadkan. Dhinaca kale, arday tiradooda gaadhayso 1,066 wiilasha ah oo u dhiganta barsante ahaan 3.9 tirada guud markii laga fiiriyo tiradii wiilasha imtixaanka fadhiistay, iyo 348 oo u dhiganto 0.026 oo gabdhaha ah, oo marka la isu geeyo noqonayso 3.49% Oo wadartoodu noqonayo 1414 arday ayay noqotay inayna ka gudbin kalaaska sideedaad sanadka deegaanka oo dhanba.
Mas-uulku haddaba geesta kale waxa uu xusay in iyada oo laga duulayo xaaladda waqti xaadirkan lagu guda jiro ee xiisada ka dhalatay COVID-19 in hoos loo dhigay dhibcaha ay ardaydu ugu gudbayaan fasalka sagaalaad 2%.
Reedka laga qabanayo ee ardada ay ku baasaysana sanadkii hore markaan khibrad ka qaadano inaan tixgelino sanadkan duruufihii jiray oo 2% aan hoos ooga dhigno wiilasha iyo gabdhahaba. Sanadka hore bersentigii lagu qaaday tusaale ahaan 42% hadday ardaydu ku baasayeen, reedka inaan hoos ugu dhigno wiilashu 40 inay noqdaan, gabdhuhu hadday ku baasayeen 40, 38 inay ku baasaan, iyo gaar ahaan dadka baahida gaarkaa qabo iyo gabdhuhu inay isku reed ku baasaana. Imtixaanku marka maadaama uu gabagaboobay semesterkii labaad ee waxbarashadana durbe la geli doono, kii koobaad uu dhammaystirmayo, ardada guud waxay noqon doontaa toddobaadka soo socda inay kalaaska sagaalaad u dareeraan.
Caalamkana waxa aan idinka haynaa Tunisiya oo ay kusii kordhayso saameynta COVID-19 ayaa waxa ay sheegtay in ay bilaabayso tallaalka viruskani lagaga hortegayo bisha tan aynu ku guda jirno ee February. Waa tan warbixin arrimahaasi uu ka diyaariyey waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Wadamada qaaradda Afrika ka tirsan ee cudurka COVID-19 uu saameeyey waxaa ka mid a dalkaasi Tunisiya. Warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka dalkaasi Tunisiya ayaa tilmaamaysa in maalintii dad ay tiradoodu gaarayso ama u dhexayso 50 ilaa 100 qof uu fayraskaasi dilo. Warku waxaa kaluu sheegayaa in wareeggii koowaad ee xilligii uu dhacay fayraskaasi COVID ama corona in muddadii u dhexaysay Magaabid ilaa Hamle kal hore 2012-kii in dadka ku dhintay dalkaasi Tunisiya ee cudurkaasi uu dilay ay 50 qof keliya isugeyntoodu ahayd. Bukaanada uu cudurkaasi ku dhacay dalkaasi Tunisiya waxaa qasab ku noqotay inay sugaan ilaa 72 saacadood si loogu xereeyo qaybta loo yaqaano ICU ee dadka bukaanada jilicdasan lagu daryeelo. Taasina waxay keentay in bukaanada qaarkood ay dhintaan iyagoo ku sugan qolka gurmadka degdega. Dr Amira Jamusi oo ka tirsan isbitaalka la yidhaahdo Badhaman qaybta ICU ayaa arrintaasi ka hadlaysa. Waxay dhakhtaraddu sheegaysaa inay qasab ku noqotay in mudnaanta la siiyo dadka aad u jilicsan.
On choisit.
Xaaladda aynu ku sugannahay ma aha mid noo saamaxaysa in dhammaan bukaanada cudurka COVID-19 aanu qaabilo. Waxay sheegtay dhakhtaraddu in qof walba uu xaq u leeyahay inuu noolaado, laakiin maadaama qaybta ICU ay aad cidhiidhi u noqotay inay qasab noqotay in dadka mudnaanta la kala siiyo oo kuwa aad u liita qaybtaasi lagu xereeyo. Inkastoo dalkaasi Tunisiya ay qorshaysatay inay tallaalka COVID-19 lagaga hortago ay bilowdo bisha Miyaasiya, in haddana xaaladda jirta ay qasab ka dhigtay inay soo dedejiso oo tallaalkaasi ay bilowdo bisha Yakaatiit bartamaheeda, taasoo toddobaadii ay kaga dambaynayso wadamada deriskeeda ee Morocco iyo Algeria. Warku waxaa kaluu sheegayaa in Tunisiya ay heshay 94,000 oo tallaal ah oo ay ka kala heshay wadamada Jarmalka iyo Maraykanka, dalka Ruushkana si ay tallaal dheeraada uga hesho inay waanwaanta ku jirto. Professor Dali Bill oo iyadu isbitaal dalkaasi ka jira qaybta ICU da madax ka ah waxay sheegtay in toddobaadyada soo socda dhowrka toddobaad ay xaaladda Tunisiya khatar noqon karto.
The next few weeks are going to be tough.
Warku waxaa kaluu sheegayaa in dhibaatada kale dalkaasi Tunisiya ka jirta ay tahay deganaansha la'aanta dhinaca siyaasadeed, taasoo tusaale loo soo qaadan karo ayuu warku leeyahay in tan iyo intuu qarxay cudurka COVID-19 dalkaasi Tunisiya saddex jeer la bedelay wasiirka caafimaadka.
Waa tahay. Ugu dambeyntiina wasaaradda maaliyadda.